الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Alacraaf, aayadda 117. Qaala tacaala: وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. قال تعالى: وأوحينا وأوحيوني إلى موسى، موسى وحيوني، أن ألقي رد أن وحيوني عصاك ushaada tuur ayaan u waxyoonay. Faidaa isla waqtigaas hiya ushii talqafu wayba gurubsanaysaaba maa wixii ya'fikuuna ay gedgedinayeen. Fawaqaca waa uu dhacay alxaqu xaq waa dhacay, waa uu sugnaaday. Wa badala waxaa buray maa wixii ayaa buray kaanuu ay ahaadeen, kaanuu ay ahaan jireen Fircoon iyo dadkiisa yacmaluuna kuwa ku dhaqma. Waqulibuu waana laga adkaaday Fircoon iyo dadkiisa hunaalika meeshaas waa looga adkaaday. Wanqalabuu way gadoomeen saakhiriina xaaliyin kuwa dulaysan. Wa ulqiya waa la tuuray asaxaratu saaxiriintii waa la tuuray saajidiina xaaliyin kuwa sujuudsan. Wa awxaynaa ilaa Muusa, waxaa inoo dambeeyey al inuuna yidhi: falamaa alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Sixirkii weynaa ilaa wuxuu gaaray Nabiilaahi Muuse xataa inuu ka argagaxo oo al uu leeyahay: fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulnaa laa takhaf, qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa alqi maa fi yamiinik. Tii waa marka waxaan u waxyoonay Nabilaahi Muusa: alqi maa fi yamiinika. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka maa fi yamiinika usuga usha tuuraa nidhi. Fa idaa hiya talqafu maa yafikuun, isla markii waxay noqotay mid gurubsata sida digaagad badar loo daadiy camal, wixii la daadiyay ay rogrogayeen masaska iyo weesooyinka lala yaabi jiray ay urursatay. Markaasay ku soo jeedsatay Fircoon iyo ciidankiisii, markaasi kala carareen. Fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun. Waxaa sugnaaday, waa dhacay, macnaa waa sugnaaday, waay waa daatay ma aha, xaq ayaa dhaco sugnaaday, baadilkiina waa u buray. Maa kaanuu yacmaluun ilan waa baadilka, maa kaanuu yacmaluunada baadilkaa loo wadaa. Haye, haddii xaqi uu sugnaaday ayagii maxaa u yaal meesha? Fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin, wanqalabuu saakiriin, ayagoo liita ayaa laga adkaaday, ka gadoominashay, ka yaaceen. Haye, saaxiriintii lasoo oorsaday, lasoo qooqsaday, loosoo diyaariyay in ka hortagaan Nabi Ilahi Muuse say noqdeen? Wa ulqiya saxaratu saajidiin. Saaxiriintii waa la riday ayagoo sujuudaya, waa la riday. Ficilka markii la majhuulinaayo waxaa loo majhuuliyaa licilmi faacilihi, faacilkiisa la og yahay, sida khuliqa alinsaanu min cajala oo kale. Yaa wax kale, yaa kale wax uumi kara? Maya, Alla unba wax uumi kara. Haddana yaa tuuri kara suxarada intaa la eg xoogooda? Alla unba tuuri karo, qalbigooda jilcin kara. Idan sujuuday la daateen. Saddexdan aayad isbiirsaday waxay noo tilmaamayaan Alla awoodiisa, innaa lanansuru rusulanaa inuu kaga dhabeeyey rususha ayn u gargaaraynaa, u gargaar Nabi Muusa. Xaq iyo baatil isku meel ma galaan badanaaba. Waayahay, markii xaqi uu sugnaaday baatilkiina waa baaba'ay. Meeshaas waa laga adkaaday Fircoon iyo dadkiisa. Wa ulqiya saxaratu saajidiin. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa awalan cibaado la falo inay ugu fadli badan tahay sujuud bacda tawxiid. Ayaga sujuud ayaa la waafajiyey. Ayib, midda kale, cilmi la barto waxaa u liita sixir, jaahilnimo iyo sixir barasho. Sixir barashaa roon, jahli inuu xaaraan yahay aan la ogolayn.
Sixirka barashadiisaaba dhaantaba, liannahu intaan khalaa'iq oo Fircoon oo watay waxaa ka islaamay saaxiriintii, waxaana u keenay xaqiiqatulcilmi, aathaarulcilmi ay leeyihiin, cilmi raadkiisa ay leeyihiin. Qof jaahila xaq maba la fahamsiin karaba, laakiin qof wax aqoon badhaanteeda leh xaq waa la fahamsiin karaa. Al wuxuu leeyahayba: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab, inamaa yatadakaru ulul albaab. Fircoon aalkiisa waxaa u liitay muuqaal ahaan suxaradu, haddana ayaga u ficnaaday, cilmi ayaa gaarsiiyey meesha. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Qaaluu waxay dhaheen Fircoonkii iyo Fircoonkii ciidankiisa oo suxaradii waay, aamanaa waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, unkii rabbigiisaan rumaynay dheheen, rabbi Muusa, Muuse, wa Haaruuna, Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Waayahay, aamanaa birabbi alcaalamiin waa rububiya caam ah. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta o dhan rabbigood waa rububiya caam ah. Midaan waa khaaso, rabbi Muusa wa Haaruuna waa rububiya khaasa, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Caam ahaan waa i rumeeyeen, khaasaan waa i rumeeyeen Alle. Ayib, meeshaan Fircoon markii la dhahay aamanaa birabbi alcaalamiin, asabaab ismoodayba. Markay ogaadeen asaga inuu rab ismoodaya, waxay ka dabageeyeen rabbi Muusa wa Haaruun. Ilan kolka hore dhihi jirayba anaa rabbukum ulaclaa, wuxuu u qaatay asiga in lasii ayidayba. Markaasaa la yidhi maya ee rabbi Muusa wa Haaruun ayaan rumaynay. Muxuu ku hadlay marka? Iska qaatay maya. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: aamantum, miyaad rumayseen, bihi Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaan idin idmin, qabla an aadana lakum, intaan idin idmin miyaad rumayseenba? Ina haadaa, falka kan, la makrun, waa dhagar, makartumuuhu, aad dhagar gasheen, fi lmadiinati, magaalada fiigeeda, dhagar aad ku samayseen magaalada way xaajada tana, litukhriju, inaad ka saartaan, minhaa, qaryadii, ahla, ahalkeed inaad ka saartaan, madiinadaadaas, beledkaas ahalkiisa inaad ka saartaanaad ku tala gasheen. Fa sawfa, mar dambaad, taclamuuna, ogaan doontaan, tan idinku falaad ogaan doontaan. Lauqadicanna, waan googoynayaan, googoynaya, aydiyakum, gacnihiinaan jarjaraya, wa arjulakum, iyo lugihiinaan jarjaraya, min khilaafin, isdhaafan u jarjaraya. Tuma markaa kadib lausallibannakum, waan idin daldalaya, ajmaciina, dhammaantiinaba. Wuxuu yidhi ma rumayseen aanoon idin idmin baad rumayseen miyaa? Ase wuxuu rabay ma raacna in la dhaho nin ilaahna ma sheeganayo, ma ilaah kale ye aan rumayna miyaa, miyuu yeelayaa? Ma yeeli laheenba, maana yeelin ayaga. Markaasuu yidhi ina haada la makrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha. Falka kan waa dhagar idinka aad maleegteen, beledkan dadkiisaad u maleegteen, waxaad rabtaa inaad ka saartaan. Meeshii la rabay asaga inuu waajaho dadku lugaha kusoo laabtay, dadku kicinaya. Wuxuu rabaa kuwaan iska dhici buu leeyahy, iska dhiciya. Wuxuu rabaa, waxay rabaan inay idinka eryaane, ayagaasuu rabaa inuu garabsado. Wuxuu kasii dabageeyey uu sii dhahayba fa sawfa taclamuuna, ay maa afcalu bikum, waxaan idinku falayaad arki doontaan, idinku fali doono. Wuxuu falayaa la uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf uma la usallibannakum ajmaciin. Lugihiina iyo gacanihiinaan isdhaaf ugoynayaa, lugtaan iyo gacantaan mar, lugtaan mar, haddana gacantaan mar, isdhaaf dhammaantiina. Uma la usallibannakum fi juduuci nakli ayaa jirta aayad kale. Fi juduuc, fiidaas macna calaawa timirta salalkeedan idinka daldala, idinku daldalaya oo idinka soo laalaadinaya. Marka salbiga laba nooco waa: mar degabka dhulka yaallo ee qofka inta la dilo dusha laga saara, maxaa loo dan leeyahay? Meel dheer in laga soo arko. Midna asagoo nool ay intii qoorta laga xiro la surayaa, rafadkiisa iyo maxaan dhibaatadiisi loo arko, looga cararo, dadka ay waxaas ay oga didaan. Marka labadiiba asaga inuu waa sameeyey. Horta salbiga waa sameeyey, waa sameeyey salbiga. Waayahay, maxay dhaheen ayagii marka? Ayagii maxay dhaheen haddii loo hanjabay? Maxay ku hadleen? Qaaluu innaa ilaa rabbina munqalibuun wamaa tanqimu mina ila an aamanaa biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Qaaluu waxay dhaheen innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigayna xaggiisa ayaan, munqalibuuna, u guddoomaynaa. Wamaa tanqimu, Nama inkiraysid, nama eedaynaysid, minaa annaga xagganaga, ilaa an aamanaa, inaan rumayno un ma ogiye, biaayaati rabbina, rabbagayn aayaadkiisa inaan rumayn unbaad nagu inkiraysa, aad nagu eedaynaysaa. Lamaa waqtigii aan rumaynay, jaa'adna ay noo timid aayaddii. Rabbanaa rabbow, afriq shub, calaynaa dushanada ku shub, sabran sabar ku shub, watawafanaa allowna oofso, muslimiina xaalana kuwa al u hoggaansamay. Iimaanka qofka hadduu liqo, dhadhankiisa uu dhadhamiyo, wax hor istaag kara ma jiraan. Dadkan haddeer un islaamay, haddeer un islaamay, Fircoonka intaasoo sano u sheegana ilaahnimo u sheeganayay ayaa waxay dhaheen: wax kale naguma haysatide, Alla inaan rumayn unbaad nagu haysataa, Alla inaan rumaynay unbaad nagu haysataa, annaka Allaha inaan rumaynay. Ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lamaa jaa'adna. Alla markay rumeeyeen, tawakulkii Alle, tala saarashadii ay usoo banbaxeen, waxay dhaheen: rabbanaa afriq calaynaa sabraa wa tawafanaa muslimiin. Allow dushanada ku shub sabar, ku shub, na oofso annagoo muslimiin ah. Sabarkaas ay codsadeen, acmaasha oo dhan waxay ku dhisan tahay sabar, sabar. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, bisabr, bisabr. Imaam Nawawi intuu istaagay kelimadaas ayaa wuxuu yidhi: aayaddan haddii lasoo dejin lahaa dadka way kaafin laheedba, bal ka badan loo soo dejiyey. Sabarka meel kasta wuu gala, salaaduu gala, soonkuu gala, zakaduu gala, wuxuu gala, jihaadku gala. Idan allow sabar. Imaam Nawawi mu aha? Sax waay, Imaam Nawawi ahaa. Shaafici, labada waa kala garan waayebe. Kolley laba qof oo mujtahidiin ka mid oo aad ugu ad adag diinta ayaa waxay dhaheen: haddii lasoo dejin lahaa Suuratulcasri keligeed dadku waa kaafin laheed, laakiin ka badna loo soo dejiyay, alxamdulilah. Walcasr waxaa hogaamiya watawaasaw bisabri idaas dambe. Inta kale, inta cibaadadaho dhanba sabar dhan maba jira. Marka markay dhaheen afriq calaynaa sabraa, waxay weydiisteen wax weynay weydiisteen. Midda kale waxay dhaheen watawafanaa muslimiin. In lagu oofsado qofka asoo muslima waa jadwal aada u fiican. Nabigii nabinimo, risaalo, boqortooyo kulansaday, wuxuu Alla oo codsaday, Alla wuxuu yidhi: igu dil islaamnimo. Kee ah? Nabi Yuusuf ah, fi suurati Yuusuf aayadda 101: faatira asamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya walaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ujeedkeeyu tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiina. Dadkan hadeer un soo islaamay waxay ogaadeen islaamnimada in lagu dhinto inay tahay darajo weyn. Ninkaa nabiga ah oo ilaa waktigiiba nabi ahaa, rasuul risaaladiisa qadiim ahayd, iskaba dhaaf isaga xaqiiqa ogyahayba. Waayahay, ayaga markay sidaas dhaheen, Fircoon dadkii garab taagnaa oo arkay Noo Muuse inuu garab helay, Fircoon ay kusoo laabteen, ay rabaan inay ku diraan. Waxay dhaheen: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. وقال الملأ, jamaacadii badneed waxay tidhi, madaxweyntii oo min qowmi Fircauna ahayd: atadaru, ma ka tegaysaa, Muusa, Muuse miyaad iska dhaafaysa, iyo wa qowma, qoomkiisa, liyufsiduu, say u fasahaadiyaan, fi lardi, dhulka fiigiisa ay u fasahaadiyan miyaad u dhaafaysaa, oo wayadaraka, ay kaa tagaan adiga, iyo wa aalihataka, ilaahyaashaada ay ka tagaan? Qaal wuxuu yidhi: sanuqatilu, waan laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashoodan laynaynaa, wanastaxyii, waan baaqi yeelaynaa, nisaa'ahum, dumarkoodan baaqi yeelaynaa, wa innaa anagu fawqahum, dushooda, qaahiruuna, kuwa qasba ayaan nahay. Mala waxaa la yidhaahaa aladiina yamla'uuna alacyuna idaa nadara ilayhim. Qofka hadduu fiiriyo mud isha ay ka buuxsamayso, haddii kale ay buuxiyaan makaanka. Mala yamla'uuna almajlisa. Waxay dhahan kuwa ayaga ahaa: atadaru Muusa wa qowmahu, Muuse iyo dadkiis miyaa iska dhaafaysaa, Markay ka dareemeen in laga adkaaday ay arkeen, waxay isdhaheen ninkan waa la dhaafi doonaaye, diintiisuu fidin doonaa. Diinta islaamka u haystaaba fasaad. Qof kastaaba naftiisa waxay u sheegtaa inuu quman yahay. Soomaalida tiraa qof kasta qumaysa qorto suran. Xumaantan Fircoon haddii laga dhaafo, laga hago oo la toosiyo, diin quman la tuso, in la fasaadayba u qaateen ayaga. Markaasay dhaheen, miyaad ka tegaysaa Muuse dadkiisa liyufsiduu fi lardi wayadaraka wayadaraka wa aalihatak, ardada inay fasaadiyaan, adagna ay kaa tagaan, ilaahyaashan ay ka tagaan. Muuse wuxuu dhihi jiray, waxaan leeyahay Fircoon wuxuu dhihi jiraybe, ana rabbakum alaclaa'i, ilaah kale mayuu qabaa? Haa, looda hadba sac u quruxsan oo soo qabsan jiro jirta, tana ilaahay ah, loodaasuu ilaah ka dhigan jiray. Waa tii Muuse Saamiri hataa inuu dibi dadka u sameeyo ku kaliftay. Raadkii wuxuu raaci jiray, raacayay Fircoon. Adiga ilaahyaasha inay kaa tagaan miyaad u daynaysaa? Wuxuu yidhi, qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Waxaan laynaynaa wiilashooda, gabdhahoodana waan baaqi yeelaynaa, waana qahraynaa, san doonaan ka yeelaynaa, san doonno ka yeelaynaa. Meeshaan sanuqatilu abnaa'ahum, wiilasha ayaan dilaynaa. Wuxuu dareemayaa wiilasha in laga jecel yahay gabdhaha, dilka wiilasha dadka inuu danqinaayo, taasuu ogyahay. Ileen zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i walbaniina, walbaniina wiilasha ayaa la yidhi, waa loo ziineeyey. Markaasuu wiilashaan ka dhamaynayna, hay gabdhahana wanastaxyi nisaa'ahum, dumarkoodana waan baaqi yeelaynaa. Nastaxyi meeshaan min alxayaa'i ma aha, xashoodka in laga keenay ma, waxaa laga keenay min alxayaat, nolosha u daynaynaa gabdhaha. Waxaan rabnaa macnaa inaan ku shaqaysano, ay noo shaqeeyaan, noo adeegaan. Ileen haddii raggood la laayay, yaa kaa reebaya? Intaasoo dumar ayaa adoonsanaysaad ku shaqaysanaysa, walciyaadu billah, waa dil weyn. Wa innaa fawqahum qaahiruun, korkoodan qahraynaa. Qaahiruun lafdigan wuxuu noo tilmaamayaa Fircoon inuu ahaa jabbaar oo qahaar ah, dadka rafaadiya inuu ahaa. Waayahay, Nabiyullaahi Muuse ayaa loo soo laabtay marka xaggiisa. Qaala Muusaa liqawmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lillahi yuurithuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi liqawmi, dadkiisa wuxuu ku yidhi, istaciinuu kaalmaysta billah, istaciinuu kaalmaysta billah, alla kaalmaysta, wasbiruu sabra, ina alarda, ardadu, lillahi, alla ayaa iskale, yuurithuha, alle waa uu dhexal siinaya ardadaas, man yashaau, qofku doono dhexal u siinaya, oo min cibaadii, odoomankiis ka mid ah, waalcaaqibatu, ciribsanna, lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqa iskale. Wa qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billahi wasbiruu, wuxuu ku yidhi, qaala Muusa, waa u ka dhaafa, qaala Muusa liqawmihi isbiruu billah, istaciinuu dheh, bismi illah. Qaala Muusa liqawmihi, wuxuu ku yidhi, istaciinuu billahi wasbiruu, alla kaalmaysta ee sabra, alla kaalmaysta ee sabra. Maxaa yeelay kaalmada alle, alla hadduu garab kuu yahay, qof kaa adkaan kara ma jiro. In tansurullah yansurkum. Wa sabarka, qaala tacaala fi suurati Albaqara, wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu bisabri wasalaa, mar kastaaba haddaad dhibaato dareento waa inaad dulqaad muujisaa, ama halaci welwel haddaad muujiso, ajarkan waad waayeysaa, halacan dhibaato kale kuu kordhinayaaba, hala naf ahaantiisaa dhib kala keenayaba. Ina alarda lilahi yuurithuha man yashaau min cibaadi, dhulka Allah iskale, alla qofku doono dhaxalu siinaya, waxaana dhaxlay mu'miniinta. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe waxaa iskale muttaqiinta iskale. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, kelmadan waxayna tusinaysaa dhib kastoo la maro, ciribta dambe muttaqiinta unbaa iskale. Qaala tacaala fi suurati Alqasas, aayad 83: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Muttaqiinta iskale ciribta dambe. Wax kasta mar adiga. Qaaluu, waxay dhaheen markay ogaadeen in haddana sabar cusub la faray oo dhibkii lagu qabto ay ku sabri doonaan, Waxay dhaheen: uudiinaa Muuse, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyana, intaada noo iman waana la dhibi jiray, wa min bacdi maa ji'tana, markaad noo timidna waana la dhibayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: casaa rabbukum, rabbigeen wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowga inuu halaago, oo wayastakhlifakum, la uu idin baaqi yeelo, fil ardi, dhulka idinku baaqi yeelo, idinku reebo, oo fayandura, al uu fiiriyo, kayfa, sida, tacmaluuna, aad u dhaqmaysaan. Waxay dhaheen: intaadan iman waana la dhibi jiray, intaadan dhalanin. Ilaan Fircoon Nabiyullaahi Muusa dhalashadiisa hal sano, hal sano iyo nin kitaab gable wuxuu yidhi: sanadkan cunug dhalan doono ayaa boqortooyadaada baabi'in doona. Markaasuu yidhi: wiilba hadduusan sanadka uusan dhalaninba, wax kastoo wiil aho dhasho wuu birbirayn jiray. Nabiyullaahi Muuse xata sanadkaasoo dhashay, hooyadiisoo uur ah, islaamaha uurka ah waa la kontarolayay. Heblo uuray lahayd, goormay dhashay? Bal soo fiiriya, soo fiiriya. Uuray ahayd, way dhashay, waa loo yimid. Intaan loo imanin webi qarkiisay deganeed, xarig dheeray samaysatay, sanduuqay ku xirtay, xarig waxay ku tuurtay badda, badday ku tuurtay. Waa la soo galay, waxba ma leh, colooshin eber waa, cunugna ma haysato. Aawi cunugii? Aawi? May ano saalenba ahay. Markay baxeen waa soo gashataa. Maantay xarigiyay sii daysay, way halmaantay xarig inay meel ku xirto. Webigay iska raaca cunugii, webiguu raacay. Meel ciidankii Fircoon uu ku qabaysanayo dhexda ka galay. Markaasay qabteen, Fircoon ay u geeyeen. Markaasaa islaantiyaa tidhi: cunugaan ka dhiganay nooda. Halkaas sano wiilish waa la dhamayn jiray. Wiilasha dhamaynteeda ma ahe, inta kaleba waa la rafaadin jiray. Fa arsil macnaa bani Israa'iila walaa tucadibhum walaa tucadibhum. Idan hortaabna la cadaaba jiray, haddana waanugula wada seen yeelnaa. Markaasuu dhahay: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxa xaqiiqa casaa fi lqur'aan xaqiiqa waxa xaqiiqa al inuu halaago cadowgiina, idinka uu idin baaqi yeelayo dhulka. Al istikhlaaf, qofka meesha looga tegaya la yidhaahaa khaliif la yidhaaha. Dhulkan idinka la idin dhaafi doona, markaasuu Alla idin fiirin doona waxaad samaysaan. Asalba qofka haddii loo nicmeeyo, nicmadaas waa lagu fiiriyaa. Hadduu ku kibro waa lagu ciqaabaa, hadduu mahdiyana waa loo ziyaadinayaa. Nicmada imtixaanka koowaadba nolosha naf ahaanteeda imtixaan, nafteeda imtixaana. Qaala tacaala fi suurati lmulki, aayadda koowaad: aladii khalaqa alxayaata walmowta liyabluwakum ayukum axsanu camala. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. Ilaaha waa ilaaha uumay geeri nolol. Maxaa loo uumay? Liyabluwakum. Bal nolosha naf ahaanteed imtixaan noqotay. Bal ka waran aninkan aan moodayno inuu la raaxaynaayo? Maya, imtixaan waa. Idan haddii la idin dhaafo aad ku baaqi haatan dhulka, baaqi ahaanshahaasa imtixaana. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Walaqad akhadnaa, xaqiiqi waan qabanay, aala fircoona, Fircoon aalkiisa, bisiniina, abaar aan ku qabanay, iyo wanaqsin, naaqisin aan ku qabanay, min athamaraati, thamaaryaalkii la naaqisiyo, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waana qaataan. Fircoon ee aalkiisa waxaa lagu qabtay sinooyin, abaar daran ayaa lagu qabtay. Asalba nabaga haddii loo diro ummad ay diidaan, waa la imtixaanaa. Imtixaankii canaantii waxaa ka mid noqday abaarta ka mid noqotay, abaar iyo xoolaho yaraada iyo thimaarto yaraata. Maxaa loo yeelay? Lacallahum yadakaruun, inay waana qaataan. Bisiniina, bisiniina, lafdigan had siniina icraabta bal fiiriy, jamcu mudakaru saalimiya mis wax kale way fiiriy. Bal bisiniina waa mulxaqun bijamci mudakari saalim, waa mulxaq. Wa naqsi min athamaraati, thimaaryaalkii oo la naaqisiyo. Maxaa loo yeelay? Inay waana qaataan. Asalba Fircoon waxaa lagu diray Maxaan dhahda, calaamado oo sagaala waa gaari doonaa, sagaal aayad ayaa lagu diray. Waxaa jirtay calaamado iyo mucjizooyin nicmo u ahayd Bani Israa'iil, sida malabka loo soo deji iyo daruurta loo hoosay iyo biyaha loo dhambala iyo nicmooyin waxaa jirtay ayaga un nicmo looga dhigay. Laakiin cuquubada Fircoon sagaal sagaalay ahayd, waa arki doonaa, waa naga horeysaa. Waayahay. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. فإذا waqtigii جاءتهم ay u timaado alxasanatu, wanaag markay u timaado, xaalad fiican, qaaluu waxay dhahaan lana annaga ayaa iska leh haadihi midaan. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xuma hadday asiibto yadayaruu waa baasaystaan bimuusa, Muusay baasaystaan, Muuse ayay baasaystaan, dhibsadaan iyo waman macahu dadka miciisa ah. Alaa hoyaay, inamaa inkaalme daa'iruhum baaskooda cinda Allah al agtiisa u ahaaday, walaakina akharahum hase yeeshe dadka badigooda laa yaclamuuna ma oga. Faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi, barwaaqa markay helaan waxay leeyiin tan annakaa istaahilna, annakaa ishorbsaan ahaan jirna, annakaa istaahilna. Dhibaataa dhacday, wain tusibhum sayi'atu yadayaruu bimuusa waman maca. Abaar hadday dhacdo, colaad hadday dhacaan, dhib kale hadduu dhaco, waxay leeyihin Muusa noogu sabab ah. Muuse intuusan imaanin waan degnay, barwaaqan qabnay, markuu asaga yimidna dhibaatada anaa dhacday. Hadda waayan waxaaba la arkayba owliyadii la toogi jiray, qubuurtooda la tegi jiray, qubuurtooda la faagay, abaara la isku salladay. Waxaa roobka loo laayahay owliyadiiyaa dad inkaartay. Bal waayahay, abaartii dabadheer aan naqiinay oo Dujuuma Isablaale la aasaasay, geelaha geela soo geel oo aan ognahay inuu adag yahay oo dhammaan jiray, ziyaarta Biyooley diyaarada lagu tegi jiray, saraakiisha Maxamed Siyaada tegi jirtay ziyaarta Biyooley waqtiga asaga ah. Haye, awliyada markaas maxay roob u keeni weysay? Allahu akbar. Qof mar hadduu dhumaayo meel cidloho ku dhumaa, had markay leeyiin Nabi Muusana yeelay, waxa waaye diin naceeb wa taa. Hadda raadkeed waxbaaba ka muuqdaba, walciyaadu billah. Alaa hooyaay, abaarta daba dheer Ruushaa noo soo gurmaday, dhibaatada dalka ka dhacday waa la yaabay. Dujuuma Isablaal dad meel la dhaho magaalooyin yaaba la aasaasay, dadkaasoo rafaadsan lagu soo ururin jiray meesha. Dhibkaas markuu dhacayay Maxamed Siyaad waqtigiisa, garoon diyaarada jirtay oo helicopter ku degto Biyoole markii ziyaarta jirto, saraakiisha tegi jirtay. Maxay roobka u keeni waaya markaas? Alaa hooyaay, inamaa in kaalme daa'iruhum baaskooda cinda Allah al agtiis, macnaha min cindi illaah wa xagga alluu ka imaanaya baaskooda, walaakina aktarhum hase yeeshe badigooda laa yaclamuuna ma oga. Wa alaa hooyaay, inamaa in kaalme daa'iruhum baaskooda cinda Allah ay min cindi illaah wa cinda Allah al agtiisa ahaaday. Alla unbaa keenaaya dhib i dheef, ma ogiye bani aadam waxa ma keeni karo. Walaakina aktarahum hase yeeshe dadka badigood laa yaclamuuna waxa ma oga. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. وقالوا waxay dhaheen مهما mar kastaa تأتنا aad noola timaado bihi Qur'aan aad noola timaado bihi aad noola timaado tawxiid oo min aayatin aayada bihi waxaa loo laba maada, maadana tawxiidka wa oo min aayatin aayada litasxaran inaad nagu sixirto aad noola timaado biha ayada aad nagu sixirto aayadda, famaa naxnu anaka ma ihin laka adiga Muusow bimu'miniina kuwa kuu rumeeya ma ihin. Wa qaaluu mahmaa ta'tina, mahmaa ha'daan laba ma ayaa isdaba gashay, maadan oo istifhaamiyad ah iyo maa kaloo zaa'ida laga daba keenay. Idan marka hamzadii ayaa loo bedelay ha loo bedelay, ilan hamza iyo ha isku makhraj waa, hamza iyo ha isku makhraj waa, weliba waxay ka soo baxaan aqsal xalqay ka soo baxaan. Ayaa haadiyan xawaa calaa khud gharaa'iba. Marka waa lasoo bedeli karaa xuruufaha mar hadday isleeyihiin. Mahmaa macnaa maa ay ahayd carbi ahaan markii loo laabtay Qur-aanka maaha, markaasaa maadiyaa loo bedelay alif.
Mahmaa ta'tinaa bihi min aaya, hamze loo bedelaan leeyahay, hamze loo bedelay maadii oo alifka maada hore iyo alifkeeda hamze loo bedelay, alif maadaama usuu kasoo bedelmay hamzo. Waayahay, min aayatin aayada, min aayatin aayada, mindaan waa sile iyo tawkiid. Maxaad u keentay? Litasxaranaa biha. Markay la rabay inay diin ahaan u qaataan, waxay u qaateen in ay sixir la kulmeenba, Muuse ay sixirka la kulmeenba. Cayna kamaa min cindihim, sixirka waaba faa'iq, culum faa'iqa min cindihim, laakiin waxay ku qaldan yihiin tawxiidkay sixir ka dhigeen. Famaa naxnu laka bimu'miniin, makuu rumaynayno, makaa yeelaynay dheheen. Hadday saas dheheen, meeshay ku engegeen, maxaa lagu sameeyey? Faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wa kaanuu qowma mujrimiin. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim dushooda waxaan ku dirnay adduufaana, duufaan, biyo zaa'ida, waljaraada, ayax, walqumala, daaneya haddii kale huni, waldafaadica, rax haddii kale raka, waddama, dhiig, aayaatin xaaliyihin ku aayadaha mufasalaatin la kala bixbixiyey. Fastakbaruu, way ka kibreen aayadihii, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman, qoomay ahaadeen, mujrimiina, dembiilayaala. Fa arsalnaa calayhim atuufaana, waxaan ku dirnay duufaan. Duufaanka muxuu yahay? Laba baa lagu fasiraa: bad qarkeeday deganaayeenoo bad ay kusoo fatahday, maya roob badan ayaa lagu soo sii daayey. Roobka hadduu bato dhibaato keena, badarka yaa ka go'ay, guryihii ay biyo ka galeen, ku rafaadeen, waa imtixaan. Waljaraada, ayax ladaay, haddii kalaba Soomaalida qaar ladaay dhahan, qaar ayaxay dhahaan, lafdiga Carbiga waa jaraad. Idan ladaay waxa caada ah geedka meeshuu ku dego haddii badar uu ka jiro, badarku waa dhammaysanaya, hadduuna ka jirin beerta cagaarkeedu eber ka dhigaya, geedaha xoolaha ay daaqaan cunaya. Jaraadkaasa lagu imtixaanay. Walqumala, daanaya. Qumalka dadka qaar injir ay dhahaan, injir ma aha, qamle waa injir, qamlun waa qaml ama miimkan shidan waa daaniye. Haddii kaleba huni, huni badarka meel kastoy geliyaanba huni unbaa gelayaba, ila huniga badarkuu ka dhigaa waxaan nacfi lahayn, wixii dhuuxiisu ka cuna, markaasu buunsha ku dhaafa meesha. Wadafaadiya, rax, raxa oo guryaha ku urura, meel alle meeshaad biyo dhigatay asaa gelaay, waa kugu soo boodbooda, rax ayaan ku imtixaan. Iyo wadama, dhiig. Shaambada biyihii xalay lagu shubay saaki haddii la fiiriya waa dhiig, meel alle meeshay dayaanba biyahooda waa dhiig. Taasaan ku imtixaanay. Aayaatin mufasalaat, ayadoo aayada oo la kala bixbixiyey. Wastakbaruu, intaas ma aynu waana qaadanayna, way iska kibirsiiyeen. Istikbaarka waa dalab istifcaal waaye, sida istisqaa oo kale, waraab dalab waa istisqaa. Hadda istikbaarna kibir iska doondoon waa, ilan kibir ayaga u dabeecad ma aha, kibir Allah iskale, markaas kibir iska doondooneen, laakiin xaqiiq ahaan way og yihiin. Watan ala leeyahay: wajxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa, wajxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Naftooda way yaqiinisay, Alla ayaaba uumay, alaa yaclamu man khalaq, Ilaahgii abuuray ayaa oge inay yaqiinisay nafteeda. Alla ayaa noo sheegay naftooda ay yaqiinisay, laakiin kibira u diiday. Wa kaanuu qowma mujrimiin, waxay ahaadeen qoom dembiilayaala. Sagaal ayaa lagu diray, lagu imtixaanay Fircoon iyo dadkiisa. Inta shana ku taal: faarsalnaa calayhim aduufaana waljaraad walqumala waldafaadic waddam, shana ku taal. Ushi iyo gacantii macruufkaa ku dar, 5 iyo 2 7. Inta maxaan kusoo marnay? Walaqad akhadnaa aala fircoona bisiniina wanaqsin min athamaraati, hallay ka soo qaad, 7 hal ku dar, 8. Abaar daran ayaa lagu diray. Midda kale, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, allo maalkooda tirtir. Maalkooda waa la tirtiray, dhamsiyaa lagu rogay. Sagaalkaas aayadaa lagu diray Fircoon. Sagaalkaas aayad ma ayan waana qaadanin markii lagu diray, kuma ayna qancin. Amaa Bani Israa'iil ayaga nicmooyin ay u ahay aayadaha. Markay oomeenoo biyaha dhagax loogu dhuftay iyo Markay oomeen oo biyaha dhagax loogu dhuftay iyo markii Fircoon uu soo gaaray oo badda loo jeexay ay galeen iyo daruur loo hooseeyey iyo hilib base loo soo daadiy iyo malab la siiyey iyo Fircoon cadaabkiisa laga badbaadiyey iyo naba ayaga ka dhashay loo soo diray iyo waxaasoo dhan waxay u ahayd nicmay u ahayd. Laakiin sagaalka aayadood hadda Fircoon loo soo kulli ciqaabay ahaayeen. Marka waxaa la rabay Fircoonna inuu waana qaato, nimankaana maadaama naxariis loo keenay inay ku qancaan mandhicinhe. Waayahay, walamaa waqaa calayhim alqowl, laakiin gadaal dambe bixamdi nabiyillaahi Muusa way rumeeyeen, inkastoo ay dhibaatooyin keeneen Bani Israa'iil. Walamaa waqtigii waqac uu ku dhacay calayhim dushooda arrijzu, ciqaabka markuu ku dhacay, qaaluu waxay dhaheen, waa ciqaabkii lagu rogay waayo Fircoon. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa noo bari, rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa shay nooga bari, ahida uu ballan qaaday, cindaka agtaada uu ka ballan qaaday noo bari. Lain kashafta haddaad feedo cannaa xagganaga arrijsa cadaabka haddaad naga feedo, lanu'minanna waan rumaynaynaa, laka adaan ku rumaynaynaa, walanursilanna waan diraynaa, macaka macaga bani Israa'iilan diraynaa. Waxay dhaheen: Muusow, ilaahaa noo bari, waxaan haddaad naga faydo Bani Israa'iilaan kula diraynaa, waan ku rumaynaynaa. See loo diraa? Intee lagu haya horta? Waa markuu dhahayo waay an arsil macanaa bani Israa'iila walaa tucadibhum laqad ji'naaka biaayatin min rabbika, qad ji'naaka biaayatin min rabbika wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Wuxuu yidhi aayadda 49 suuratu Daha: an arsil macanaa bani Israa'iila walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayatin min rabbik wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Haye, nala dir, waad cadaabaysaa wa walaa tucadibhum. Intee loo wadaa? Waxaa loo wadaa Bani Israa'iil, waxaa loo wadaa Baytulmuqadasa loo wadaa, Baytulmuqadasa loo wadaa. Aakhir dambena Bukhtanasar ayaa ku duulay, baabi'iyey. Fajaasuu khilaala diyaar, si ay dad u helaan wax ma ku jira, wax ma ku hareen beledka, way baareen, waxba waa ka waayin xataa eber. Idan hadda laakiin cilladda hadda jirtaa waxay tahay dal kasta qofkii degenaan jiray hadduu yeelanayo. Maraykan 600 sano ka hor hunuud oo la yidhaha hunuudulxumur, hindi gudgududna deganaa, waa ku duulay, waa baabi'iyey, asagaa degay. Qof kastaa dalkii hore u deganaan jir asaale haddii la dhaho Maraykan dhulba male, Hindiya iskale meesha. Haddii la Banu Israiil waagi hore ay deganaan jirta iidaale haddii la dhaho Maraykanna dhul male, dhulkaas Hindiya iskale. Marka waa edeb daro waxay hadda ay wadaan nimankan. Waayahay, falamaa kashafnaa canhum arrijza ilaa ajalin. Bani Israa'iil waxaa u caada ah ballanka baxa u caada ah. Markay dhaheen waa ku rumaynaynaa, waxaa naga fayd, horta waxay ku gafeen lain kashafta cana rijza, isaga ma faydi kara, Al inuu faydi soo maaha, idib daro adiga naga fayday leeyihiin. Midda kale, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa ilaahana ma dhahayaan, udcullaah lana ma dhahayaan, rabbakay leeyihiin, rabbigaa. Macnaa ayaga iska reebayaan, way diidan yihiin. Idib daro horta taasaa ku filanba. Haye, wixii yaa laga qaaday, maxay sameeyeen? Falamaa kashafnaa markaan ka faydnay canhum ayaga xaggooda arrijza cadaabka markaan ka faydnay ilaa ajalin mud ilaa laga gaarayo laga oo ay raaxaysteen, ilaa ajalin hum ayagaba baaliquuhu ayihiin kuwa gaaraya, ilaa isla waqtigaas hum ayaga yankusuuna waaba kuwa burinaya ballanka. Hadda unbay canaacalayeena haddii cadaabkii laga fayday waktigii ay rabeen ay gaareen, wayba ka baxeenba ciqaabtii hore ay kusoo laabteen iyo dhibkii iyo dilkii Banu Israiil ku hayeen. Waaye markii waxaas ay sameeyeen maxaa lagu sameeyey?
Fantaqamnaa, waan ka aarsan ala leeyahay, waan ciqaabnay, minhum ayagaasaan ciqaabnay. Faaqraqnaahum, waan maashaynay, filyami, baddan ku maashaynay. Maxaa yeelay biannahum, bisababi annahum ayaga kadabuu, inay beeniyeen daraaddeed ayaan u maashaynay, biaayaatina, aayadayn inay beeniyeen daraaddeedan u maashaynay. Wa kaanuu, inay ahaadeen, anna aayad ghaafilina, kuwa moog. Markii ballanburintooda ay badatay, la ogaaday nimankan in la tirtirmaan, inay daawo lahayn, waa la halaagay. Maxaa lagu halaagay? Bani Israa'iila la yidhi ka kaca meesha oo ka kaca meesha, u gudbi Shaam aada, badaana ku dadban meesha. Shaamtii aaditaankeeda baddii diritadeedaa la yidhi inta mara. Meeshay dhoobteen. Meesha markay dhoobteen, Fircoon iyo dadkiisa oo soo yaacayo ayaa ka daba yimid. Markay arkeen waxay dhaheen: Muusow, waan la soo gaaray, Muusow, waan la hayaa. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala kalaa ina macii rabbii sayahdiin. Waxay dhaheen waana la soo gaaray, dhinacaan bad, dhinacaan Fircoon, haye inteen u baxnaa? Markaasuu yidhi: kalaa ina rabbii sayahdiin, ina macii rabbii sayahdiin. Macnaa idraaka waxaa la yidhaahaa qofka oo dhan kasta laga soo maro, la ururiyo, la koobo. Laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Idraag waxaa lagu jeedaa in qofka kulligiis la wareejiyo, la koobo. Idan nama ayna koobin, xagga badda noo furan. Ina rabbi kalaa ina macii rabbii sayahdiin. Faawxaynaa ilaa Muusa an alqi casaa, an nadrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kulu firqin kadawdi alcadiim. Badda usha ku dhufaa layidhi. Markaasaa 12 jidaa baxay, 12 jid. Biyihii waxay u istaageen sida dhagax oo kale u engegeen. Markaasay ku urureen. Markay gudbeen, banaanka istaageen, Fircoon ee dadkiisa ayaa kusoo ururay. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin Fircoon waxa uu saarnaa faras oo dhidig, faras lab muuna. Markaas wuxuu arkay faras oo dhidig oo hortiisa boodayso. Waa laakiin wax lahubo maaha, tafsiir tafaasiir unbaa sheegay, xadiid ma sheegin. Markaasay ku hogaamisay hoggii, laakiin Fircoon waa dareemay naftiis inuu ka harow maagay, laakiin farastaa xoogtay. Ayagana faraskun bay fiirsanayeen. Markii lagu ururay qam, hal mara la maasheeyey, kulligood hal maray dhammaadeen. Markay dhammaadeen, Fircoon markuu ogaaday inuu galay oo laga adkaaday, wuu qayliyey. Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Markuu ogaaday inuu maashooday, uusan ka fakanayn, wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Xataa kuma ekaan, wa ana min almuslimiin ku daray. Waxaan rumeeyey kan ay rumeeyeen Bani Israa'iil, kan ay rumeeyeen. Bal fiiri hadalka naftiisa liid ku jiraaba. Laa ilaha illa Allah muu dhaho, midka ay rumeeyeen Bani Israa'iil aan rumeeyey ku yahay idabdaradiisu. Haye, maxaa loogu jawaabay? Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Hadda maad rumaynaysaa adoo hor mufsid u ahaan jiray? Jirkaagaan badbaadinaynaa, nunaji badanak. Macnaha waxaan jirkaa jirkiisaa la badbaadiyey si loo arko. Dad qaara u qaatayba Fircoon inuusan dhimaninba, uu dhuuntay, laakiin haddii banaanka lasoo dhigay ay xaqiiqsadaan inuu dhintay, way qanceen. Dadaaba tan waxayba u qaat dadka qaarkiis, Muctasilada qaarkeeda waxay u qaateen Fircoon inuu ku dhintay, iimaan inuu ku dhintay, taasay u qaateen. Waxaaba ma ogaadeenba Ilaahay ciqaabkiisa qofka hadduu arko gaalnimadii dembigii loo ciqaab u arko inaan laga yeelaynin, taasay halmaameen. Mida kale, xaqiiqa ahaanba Alle wuxuu leeyahayba: wa yowma alqiyaamati adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Qiyaama waxaa la dhahayaa Fircoon aalkiisa cadaab ugu darangeliya. Adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Tanaa ku cadaynaysa warkaas inaan lagaba yeelinba. Ileen Alaana waqad casayta qabla unbaaba ka horeysay, maba laga yeelina. Waxaa la yidhaha dad bani aadam waxa u naar badan saddex kooxood: kooxdan oo Fircoon dadkiisa ah, iyo munaafiqiinta, ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar, iyo ahlulmaa'ida. Qaala inii munaziluha calaykum waman yakfur bacdu fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Waan soo dejinaa, laakiin qofkii gaalow cadaab aan qof kale aan cadaabayna cadaabaya. Saddexdaas oo cadaab kulay ay mufasiriin tiraahaa, mufasiriintu saddexdaas kooxood ay tira cadaab kulol. Idaa Fircoon markuu dhahaayo aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil, markuu dhahaayo ma laga yeelin? Ma laga yeelin. Waayahay. Fantaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyam biannahum bisababi annahum kadabuu, inay beeneen, biaayatina, oo kaanuu inay ahaa canhaa aayadda ghaafiliina, kuwa moog. Waawrathna, waxaan dhaxal siinay, waawrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alard wamagaaribaha alatii baaraknaa fiiha watamat kalimatu rabbika calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Waawrathna, waan dhaxal siinay, alqawma qoomki, aladiina qoomki kadabuu beeniyey, maya, aladiina qoomki kaanuu ahaadhe yustadcafuuna kuwa la laciibsada mashaariqa alardi, ardada makaan qorax kasoo baxeeda lagu daciifsada, wa magaaribahaa, makaan qorax dhaceeda lagu daciifsado, allatii ardadii baaragna aan barakaynay, fiiha ardada dhexdeeda aan barakaynay, dadkaas ayaan dhaxal u siinay oo ah Bani Israa'iil. Watamad, way taam noqotay, kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa ayaa taam noqotay, alxusnaa oo wanaag badnayd, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushood ay ku taam noqotay, bimaa sabaruu, in ay sabreen daraaddeed, bimaa sabar ay bisababi sabrihim. Wadamarnaa, waan halaagnay, maa wixii kaana uu ahaa yasnacu Fircawn, Fircawn uu sameeyo, iyo wa qowmu qoomkiis waxay samayn jireen waan halaagnay, iyo wamaagi kaanuu ay ahaadeen yacarishuuna kuwa dhisa. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha, waxaan dhaxal siinay raadkoodii, waxaan dhaxal siinay. Wa kam tarakuu min jannaati wa cuyuunin wa zuruucata ahayd moogta, beero badan, barwaaqo badan ay ka tageen, ayagaasaa la dhaxal siiyey Banu Israa'iil yaa la dhaxal siiyey, lagu daciifsado mashaariq alardi wa magaaribaha. Lafdigan bacdu mufasiriin waxay u qaateen Fircoon ardada gees ka gees adduunka o dhan inuu talin jiray. Weli waxay dhahaanba mufasiriinta qaar hadalkaa, laakiin sax ma aha. Waxay dhahaan adduunyadu laba qof ayaa gees ka gees, afara gees ka gees u taliday, adduunyada dhan u taliday, laba muslimiina iyo laba gaala ah. Labada gaalada ah Fircoon mid waa, mid kalena nin la jiray Bukhtanasar waa, isagana aad u dhib badnaa. Labada muslimiinta ahna waa Nabi Ilaahi Muuse iyo waxaan leeyahay Nabi Ilaahi Daawud iyo Sulaymaan Dulqarnayn, maxaa leeyahay Dulqarnayn, ha Dulqarnayn iyo Sulaymaan. Laakiin sax ma aha. Mashaariq alard maqaaribiha intuu Alle ka sii un bay heleen, liannahu hadeerba Alle wuxuu leeyahay mashaariq alardi wa maqaaribiha. Ardada tee waay? Ardada Masar waa, liannahu Nabi Ilaahi Shucayb ba markuu u tagay Nabi Muuse, waad ka badbaado yidhi dadkii dhaalimiinta ahaa. Shucayb meeshiis ma u talin jirin, Fircoon ma gaari karin. Marka ardadoo dhan ma aha, waa ardul Masar bisa alati baarakna fiiha. Wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa, Allah kelimadiisa oo wanaagsan ayaa ku taam noqotay, calaa bani Israa'iil ay ku taam noqotay. Maxaa gaarsiiy inay nicmo weyn helaan? Bima nicmo weyn helaan waxaa gaarsiiy bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, dhib weyn ay ku dulqaateen, u sabreen, ku baaqi ahaadeen. Wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawn wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Waxaan halaagnay oon baabi'inay Fircoon wuxuu samayn jiray qoomkiisa. Oo maxay samayn jireen? Barwaaqo badan ay samayn jireen. Wa kam tarakuu min jannaati wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim watan meeqay ka tageen oo hagaagsan oo barwaaqo ah. Qaar ayagoo joogaaba la halaagayba, waa tii Qaaruun iyo dadkiisa iyo ahalkiisa dhulka lala gooyey, qaarna waa laga dhaxlay. Wajaawasna, waan gudub siinay, bibani Israa'iila, bani Israa'iil, albaxra, baddan gudub siinay. Fa ataw, way u tageen, Calaa qowmin qoomay u tageen, qoomkaasoo yackufuuna ku nagiya, calaa asnaamin sanamya dushooda ku nagiya, asnaamtaasoo lahum ay u sugnaaday. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muuse yaa dhahay bani Israa'iil, yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaah, ilaah noo yeel, kamaa sida lahum ayagaba ay u leeyihiin aalihatu ilaahyaal, si dadkaba naftooda ay u leeyihiin ilaahyaal oo kale, anagan ilaahyaal noo yeel. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innakum idinka dadyahow qowmun qoom ayaa tihiin tajhaluuna jaahilnama fala. Maxaa yeelay ina haaulaa'i kuwa kanaad ujeedaan mutabbarun waxaa halaagsamay maashi ayaa halaagsamay hum ayagaba fiihi fiigiis ay yihiin, wa baatil waxaa buray maa shay ayaa buray kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falaan. Waayahay, wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra waa midda haddeer aan ka sheekaynay waayo gudubkaba badaan gudub siinay. Shaam aadaa layidhi, badaan ku dadban meesha baddaasay agdhoobteen. Markaasay ku gudbeen Nabiyullaahi Muuse inuu Ilaahay amray inuu ku dhufto badda, ay kala dilaacday, jidid badan ay ka baxeen, jidkaasay mareen. Intay tageen, fa atow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, dad sanam caabuday u tageen, sanam caabuda ayaga barwaaqa heleen oo nabayba heleen, dad sanam caabuday u tageen. Markaasay Muuse waxay ku dhaheen: Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, dadkan ilaahyaalay qabaan, anakan ilaahyaal noo samee. Waayahay, Nabi Muuse wuxuu uga jawaabay, qaala inakum qawmun tajhaluun, wuxuu dad yahow waxaa tihin dad jaahilin aha tihin, dad juhaal aha tihiin, dad juhaal ayaa tihiin. Maxaa yeelay ina haaulaa'i mutabarun maa hum fiih, kuwaan waxa halaagsan waxay ku sugan yihiin halaagsan, waxay ku sugan yihiin halaagsan, sanamkooda halaagsan, ficilkooda halaagsan, ayagoo halaagsan. Liannahu gaalka asaga gaalka iyo wuxuu caabudoba fi nnaar. Inakum wamaa tacbuduuna xasabu jahannam, idinkii waxaad caabudaanba waxaad tihiin ahlu naar aad tihiin. Idaan asaga naftiisaaba sanamkaaba halaagsanba macal waxay ku sameeyeen oo dhanba. Haye, wa baadilu maa kaanuu yacmaluun, waxaa buray oon waxba ka jirin camalkooda, yani sanam caabudaan ileen. Waa meesha Nabiyullaahi Muusa uu yidhi ina maci rabbii sayahdiin oo ku gudbay. Markay u tageenna saasay dhaheen. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa in haddii la arko munkar la zuuliyo, loona zuuliyo si aadaab leh loo zuuliyo, si aadaab leh loo zuuliyo. Ma una dhihin fujaaratiin, gaalatiin, dembiilyaalatiin, ama waxa xoog badanoo wuxuu ahaa oo awood leh, Ilaahay awood siiyey. Waa tii xataa uu qabdigu ku dilay, hal fayr ku dilay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Xoogga asaga ahaa muna isticmaalin, si degan ula hadlay. Hadalkii waxaa ka mid ah, qaala wuxuu yidhi: akayr Allah, alla khayrkiis mayaan, abqiikum idin doonayaa, ilaahan xaalow yahay mid la caabuda, wahwa asaga alla, wahwa asagoo Allah fadlalakum uu idin fadlay alcaalamiin uunka uu idinka fadlay. Ilaahay idin doortay, uunka idinka fadilay, idinka badbaadiyey dhibaatadii Fircoon, gallad uu idin galay, mayaan alla kaal idin doonaya inta idinka raro, ilaah kale maan idin keenaya? Ma idin keenaayo. Idan wuxuu xusuusiyey nicmadii Alla xusuusiyey, wayna qanceenba, way qanceenba. Huwa fadalakum cala alcaalamiin, caalamiin zamaanihi wa caalamiin zaman ama kaana soo ma aha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad banaanka loo soo saar idinka u khayr badan. Waayahay, waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waid xus waqti xus yaa bani Israa'iil anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali fircawna, Fircoon aalkiis aan idinka badbaadinay xusa. Yasumuunakum idinkoo ay idin dhadhansiinayaan suu'a alcadaab, cadaab midkiis ugu xun idin dhadhansiinayaan. Yuqatiluuna ayagoo dilaaya abnaa'akum wiilashiina dilaaya, wayastaxyuuna baaqi yeelaaya nisaa'akum naagihiina baaqi yeelaaya, dumarkiina baaqi yeelaaya. Kaas xusa. Wa fii daalikum kaafiigi waxaa ku sugan balaaun imtixaana ku sugan oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Waid anjaynaakum min aali fircoon, waa idinka hadda firfirkinaya ilaah kalaan rabna dhahaya e xusuusta bal bani Israa'iiley markuu al idinka badbaadiy aal Fircoon. Aal qofka naftiisa ta aal waa la dhihi karaa.
Aalu fulaan macnaha nafsu fulaan la dhihi karaa, aalu fulaan, aalu fircoon macnaha caynu fircoon, caynu fircoon. Haddii kale junuudu fircoon waa la dhihi karaa labadaba. Maxay samayn jireen? Yasumuunakum su'a alcadaab, waxay idin dhadhansiinayeen cadaab madkiisa ugu xun, oo muxuu ahaa? Yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, wiilashiinay laynayeen, yudabixuuna qol kale oo ahaa, wiilashiinay dilayeen oo gabdhaha idin daynayeen. Gabdhaha wuxuu dan leeyahay inay ku shaqaystaan, wiilashana inay idinku laxaweeyaan, aad la xanuunsataan, wiilasha laidinka dhami aad u danqataan, saasay u dan lahayn. Waa cadaab marka. Wa fii dalikum balaa'u min rabbikum cadiim, kiinaas waxaa ku sugan imtixaan weyn ayaa ku sugan oo Alla weyn xaggiisa ahaaday, Alla idinku imtixaanay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.